In adeer, horta arrinta inamadaa dhameeyey oo waa sidaa kalaana u sheegay ee maxay tay ku raacayna wiilkaa kalena ku raacay. Arrinku horta waa nooca cid wal oo maanta wax garanaysa oo sarrifi karaysa, maskaxda ku jirta sarrifi karaysa, arrinku halkuu marayo qorshe cad weeyaan oo qarsoonayno. Arrinku horta waa caynkaa. Ballan baa jiray wadani la galay nimankaa huwanta ah, waxayna ahayd before intii aan Laascanoodba la qabsan ayay ahayd xilliga ballanka la galay. Markii ay way isqorshe ogaayeen. Wayna ka badheedheen oo waxay anagu kuma jirno, oo waa kuwii dee Somaliland inteeda kaleba u caddeeyay inaan iyagu arrinkaa aanay ku jirinin oo Muuse ay ku fashilinayeen. Markii dambe ee maxay ahaytay ay reer Laascaanood meeshii qabsadeen, maxay ahaytay Laascaanood, magaaladii Laascaanood ay qabsadeen, laba ballan baa la galay oo ay guulaystaan. Hadday iyagu guulaystaan, ya mar walbana ballanka waxa rabay oo arrinka dabada ka riixaya kuweena oo dan lahaa oo kursiga islahaa maba helaysaan oo ma tegi kartaan baa mar walba qorshayaashan odayada la hadlaya garaadada oo xidhayay dabinadan. Marka waxay ku yidhaahdeen tan waa lagu kala tegaya, waan aragnaa, idinkana gardarro iyo xaqdarraa laydinku weeraray, iminkana meeshiinii waad joogtaan, annaga laftayaduna u malaynmayno inaanu idinka dambaynayno, dal la wada leeyahay dalkuna ma aha. Konfadda waxay ku heshiiyeen inay waxa Muqdisho la iskula noqon doono. Waxay ku yidhaahdeen laba arrin waxay inta aanu doorashadaa gelayna aanu kasoo qaadano, maxay tahay, maafishkaba soo taabanayno, waxba ma helayna, maafishka intaan soo taabanayno. Waxay yidhahdeen horta Laascanood noo jooga, dagaal dambana ha nagu soo qaadina. Maxaa noo nafa bay dhaheen kuwii maxay tahay huwantu. Waxay dhaheen waxaa idiin nafa haddii maanu weyno laas meesha leeda Ceerigaabo SSC baanu ku darsanaynaa, halkaasaynuna hubkeenna iyo tiknikadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wax walba halkaasaynu inagoo sheerina aynu dhigaynaa, Muusena waynu la dagaalamaynaa, annagaa soo qabanaynaa, Hargeysana dagaalkan aanu kaga furaynaa. Qorshuhu kaasuu ahaa. Haddii aad guulaysataan maxaa noo nafa bay yidhaahdeen. Haddaanu guulaysano dowladda markaanu soo dhisano, wadahadal laba dowladood aynu furaynaa bay dheheen. Wadahadal laba dowladooda ayaynu furaynaa oo SSC baanu idiin ictiraafaynaa bay dheheen, xuduud beeleedna waa idiin samaynaynaa. Marka balaan eega iyo balaan biig ba caynkaasay ahay, waa xaqiiqa markaasu. Cid walibana way aragtaa. Maalin kastana waxaad ka garanaysaa mar kasta oo rag la laayo, raggii xaggaasuna way hanjabaan si loola hadlo oo qoladeennu u barbarido, qoladaasuna way hanjabtaa si qoladeennu u barbarido, qoladeennuna waa baridaa. Haddana wax kalaa dhaca, qoladaasuna waa hanjabtaa, qoladeennuna waa barbaridaa. Haddana berri hadday wax kala dhacaan sidii oo kale, qoladaasuna way hanjabtaa, qoladeennuna deg deg bay telefoonada u gashaa, waxbay baridaa. Marka warkan waa war iska cad weeye. Iminkana taladu waxay ku caddahay oo la arki doonaaba, dee la arki doonaaba. Xitaa iminka way shakiyeen kuwii magaranaysa huwanti way shakiday, waxay nimankii kursigii bay qabsadeen, waa Muuse iyo Ciro waxba isma doorinayaan, Cirana waxba inooma qaban karo oo dadka reer Soomaaliya shacabkaan ogolayn waxba inama ictiraafi karo, kolleba dagaal ka fursan mayse. Firaaqa intaa yare firaaqee aanay isku wareejin. Mar hadday tii hore ee rag baa ku taliyay markii hore huwanta kamid ah ku taliyey intaanay doorashada qabsanin, maxay ta iyagu iscunayaan, aynu maxay ta ku dhufano iyo maya ee iyagaaba isdili doone aan sugno. Markay iyagu isdilaan innaga qayb baa inoo soo go'ayso oo innaga xirayna garbation. Marka waxa weeyaan qolada kaleynu marka ka taqalusina, hadhowna qolada kaleynu cunan, innaga saasa inoo fiican. Qoladii markii ninkii Cirana soo baxay Muusena hambaliyeeyey, arrinta way ku xumaatay, iyagii baa ishiifay, iyagii baa ishiifay, ishaaraamay, laba guruubu kala jabay. Laascanood baa ka dhacay mudaaharaad ka dhacay, wuxuu ka dhacay mahashii kaluu ka dhacay, Buhoodluu ka dhacay, beryahaba way isku cadilaayeen, miigagay isu qabsadeen oo tiktokyada iyo social mediaha isu soo galeen, waa cabaadeen. Iminka ilaa iyo hadda maxay ahaytay waxay go'aansadeen inaanu Cabdiraxmaan xuduudna siin doonin, dowladna siin doonin. Marka iyagu haddeer waxay yidhahdeen tii hore ayna seegtay, tan iyo ayna seegin, firaaqaa yar ee inta la isku wareejinayo ayay qaska rabaan inay ka bilaabaan. Arrinkana ay u bilaabeen, waana diyaarsan yihiin, wax dhulka ka yaalla ma jirto. Dhiigooda bay diyaarsadeen, shidaalkooda bay diyaarsadeen, raggooda bay diyaarsadeen, waa diyaar. Ma fahamteen?
Marka hadda inagu inaynu faraha ka qaadno weeyaan, ha isdileen mooye waxa la isku rogo
Anaa ku socdo food aan ku yar
Marka arrinku
waxaynaga kale hadday.
socdo in yar.
halkaasuu marayaa ee ku socda.
In yar anaa ku soconaya in yar. Horta inaad food caday, horta inaad xiniyo laysma amaahiyo. Markaad leedahay doorashada intii la gelayey iyo intii howlahani socday, haddii xisbiga Wadani la hadleena yidhaahdeen naga joojiya aan bahalka, horta waxaas waa iska uun hadal social media. Horta taas horta dhinaca kaga dhicin. Ciidamo qaran oo xoogama meesha jooga, ciidamo waxaa jooga madaniya, rag ka xoog badan baa hortaagnaa, farna ma qaadi karin. Taasaan kaa leeyahay.
Ta kale ee qaladaad baa labada dhinacba ka dhacay oo xisbiga Wadani iyo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneynihiini. Dagaalkii Laascaanood markuu bilowmay, haddaan dib ugu noqdo, horta talooyin badan oo madaxweynaha weydaartay oo ay cuqaashi iyo dadku waxgaradka ay kula taliyeen waa jiray. Waxyaabo badan oo qaldan oo xisbiga Wadanina uu sameeyey, oo sida ninka la yidhaahdo ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee isku rogay iyaga inay la siyaasad ahaayeen moodayey.
Wala liqa leeda, wala liqe.
Haa, kaasna inaadeer horta Wadani iyo wax horta isku heshiin karaan horta meesha ma yaala. Aniga fikir ahaantayda oo la leeyahay sidaan ni yeelnaa sidaan wax horta waxay ahayd in caro ka kacday horta labadii sano ee iyo qodobkii dastuuriga ahaa ee lagu murmay ee ururada waa la isa saarayaa iyo xisbiyada ururaa laga dhigaya. Horta dhibta dhan halkaasu ka bilowmay. Xukuumadduna horta way ka kabsan karaysay oo dadkeeda iyadoo isku duubtay bay dagaal geli karaysay. Horta labada dhinacba horta qaladaad badan baa jiray oo waa laysu muuqmuuqday. Hadda wixii waa laga yimi oo qaladku labada dhinacba uu ahaayo. Talooyin badan oo madaxweynaha la siiyo, layidhi war ciidamada soo dhaweey. Markuu dee ciidamada gacantuu ka hayay madaxweynuhu, sida aynu wada fahmayno, markay ciidamada jabiyaan ay si fiican u jabiyaan ay magaalada galaan, soo noqdo ciidanku leeyahay bartiini ku soo noqda, isagoo dhowr iyo 20 guuta haysto aad u xoogan oo dadkuna aanay dad aad u xoog badan ahayn, wuu gabagaban karayay dagaalka. Haddii markii dambe laysu habar wacday oo dee daaroodoo dhan isugu yimaadeen meeshii, hubkii iyo ciidankii iyo wax kastaaba yimaadeen, talooyin badan baa la siiyo layidhi ciidanka soo dhaweey. Marka horta qaladaadku labada dhinac buu ka dhacay. Xataa haddii Wadani horta laysma odhan karo dee Khaatumo wax shaqaynaya maaha. Dadkan deegaanku oo wada socdaa waa inay Muqdisho tagaan, oo labadii gobol oo buuxa waa inay Muqdisho tagaan, markaasumay shaqaynaya iyagoo iska raalliya dadka deegaanka Khaatumo degan oo dhan. Taasina horta waa baabacadan beetima ka soo baxaya. Haddii Wadani ku heshiiyaan iyo haddii Khaatumo ku heshiiyaanba, dadkii deegaanka meesha joogay ma yeelayaan. Siyaasi wuxuu yidhina ma maqlayaan. Markaaniyow xiniyana laysma amaahiyo, nimankana ma itaal badna. Innaga horta waxa weeye kala qaybi oo Isaaq gudihiisa inay ka kala dhex kalluumaystaan oo marba intay dhinac u qaybinaan mid ay soo dhaweystaan midna ay shisheysiyaan. Horta waa siyaasadii bolisiga. Waayo dad maanta haddii dagaal lagu qaado oo xoogga Isaaq isu wada yimaado maalin joogi kara meesha maaha. Ama shan dagaaloo shan aagoo dagaaloo xooggan hadduu dhaco oo 10 cisho qulayo isku xiga Laascaanood in la tegayaan anigu aaminsanahay. Marka booliska meesha yaalla waxa weeye.
Inaadeer, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaa la leeyahay afartii nin ee lagu dilay maalinta dhowda dagaalkii ka dhacay Ceerigaaba magtii waa la bixiyaa la yidhi, markaa maxaad ka haysaa?
Haye. Mee wadahadal baa socday in adeer mag malwin bay gaadhin. Waa kuwan hadda maanta waxaa ku jira ciidan yar baa ku jira magaalada oo la yidhi oo odayaashu u shirayaan oo la yidhi ama waanu ama magaalada ka baxa ama ciidamada RRU magaalada Ceergaabo gudaheeda jooga shaqadooday ka qabsanaysaa. Tiyaa loo fadhiyey maanta oo weli alaankaa loo fadhiyaa. Wax ka soo baxay uma badna, 200 oo nin ma soo gelin, waa been, waa dad aan saas u badnayn weeye adugu ilaa kontineeyo nin kun iyo
Haddii ay arrinku, haddii inaadeer adaa ku haysta arrinku caynkaa yahay oo weli ay ku jiraan oo meesha ay ku jiraan oo aanay tiro badnaynba, maxaa hubka iyo rasaastii iyo dadkii la qabtay dib loogu celiyey loo siiyey haddaanay meeshu nabadgelyadiiba sugnaynoo Ceerigaaba la leeyahay dee maanta labadiibaa bandow laga dhigay? Arrintaa maxaad iyada ku odhan lahayd?
May horta inaadan cid qori sidatay baraa sharciya oo meesha joogtay waa la xidho. Rag badan oo sodoneeye ah in Madheero loo gudbiyey ayaan xogteeda hayaa oo la qaqabtay oo la xidhay. Dad shicib oo aan iyagu qori sidana la sii daayey.
Maya, nacam, waxaan ku weydiinayaa nimankii la qabtay ilaa 10 qori oo daba oo kan daba maxaa la idhaha daba daloolka la idhaa oo Brigaanka ah ee silsiladda
Dabajeex, dabajeex ama BKM.
Ma BMka BKM BKM.
wata ayaa lagu
BKMka.
ayaa lagu wareejiyaa la yidhi, iyagiina waa la sii daayey. Haddana iyaga laftoodiibaa oo ciidan wata haddana magaalada qayb kaga jiraana soo galay. Marka waa sheekooyinkan isqaban la iyo waxaan
May inaad hadalkaas
Ma runbaa horta? Ma
naga
may ma cadda inaadeer, may inaadeer warkaasi ma caddo.
runbaa horta? Ma runbaa?
bal wax ka sheeg.
Waa dowlad meeshu. May horta waa dowlad, ma wixii propaganda mise wixii reality ah? Nin ciidana oo qori lagu soo hanjabaya ama lagula dagaalamaya dib u bixinaya intuu gacanta ku dhigay. Dee nin horta caqliga saliimka dadku de waa dad dee majuur oo dee dadkii iyo dadkiiba xukumaya weeye. U malayn maayo taasi inay iska propaganda taan u malaynaya war xaqiiq ku salaysan.
Aniga aniga may maqlaysaan?
Ha.
Waxaa la soo xaqiijiyey maanta. Anigu hadallada aan halkan idinku keenaa ama aan idinku sheekeeyaa Waa wararka ugu dhudhow ee laga soo helo, yacnihii siraha laga soo helo ama lagaba soo xigto dadka meesha u dhuundaloola. Horta ciidanka jooga ee guryaha ku qarsoonay 200 oo nin kama yara. Arrintaasi waa reality. Si kastaba ha u soo galeen, dadkaasi waxay u soo galeen qalabaanyo, waxayna iyagu u haystaan filinka ay meesha ka rabaan. Waxa weeye ama dhegaha caalamka la maqashiinaya Ceerigaabaa dagaal ka dhaca. Inaynu waxa meesha ku jira fahanaa fiican.
Waa
Gaalkacyo kale la doonaya in laga
Ceerigaaba
sax, waa run, waa run, waa
dhigo.
eeg, iyagu filinka ay rabaan waa kaa ragga meesha ku jira, ama waxa la yidhi dameeraha ku soo geliyeen, aan dhuxul ha lagu soo dhex daro, qaab luga qoryaha, qaab luga ha u soo galeen.
runtaa.
200 oo nin oo guryaha ku xiraysan oo yacni qalaabaanyo guryaha ku jira oo qoryaha istaabaa jooga ku jira, inay Ceerigaabo shaqaaqa inta laga sameeyo daaqadaha dadka ka toogtaa leedo Ceerigaaba dagaal ka socdaa baa la rabaa. Horta marka ugu horreysa runta inaynu isu sheegnaa fiican.
Taas waa run, waa run, laakiin hadda shirka lagu jira waxa weeye nimankii inay magaaladii ka baxaan iyo in la weeraro. Odayaashoodii baa shir ku jiro, waa loo fadhiya arrinkii, waa loo fadhiya, isla haddaa loo fadhiya. Marka go'aanku odayaashoodu ka
Okay, marka
Laakiin walaalo
soo baxaya.
eeg halka baladaintaada.
laakiin walaalo, wararka iminka inan reer Cerigaabi uu la hadlay oo Cerigaabo oo ina Boqor leedhaa uu sheegayay, wuxuu yidhi arrintaasi way diideen inay hubka dhiibaan oo ay ka baxaan meesha. Maarta maxaad ka odhan lahayd aduu?
Xabad halala dhaca odhan lahaa, xadan ma taas waa war cade.
Horta ilmaadeerayaal, okay, waa sax bixodo su'aashaan si wacan bay u jawaabay.
Masase.
Horta ilmaadeerayaal,
Maxamed Kayso, inaad maasha Allah ku soco inaadeer.
okay, way mee ku soco, adaa weydiinaya, weydiina.
Inaadeer, anu su-aashan maxay ahayd? Maxamed Kayso soo maaha?
Haa walaal.
Ha.
Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa ciddan iminka shirka ku wada jirtaa ba cid dowladdeena ka socota? Iminka dowladdii cusbeed lama dhaarin, tii hore weli joogta. Marka ciddan kula jirta shirka yay kula jirtaa? Bal nimanka qoryaha sita meesha waa iyo cidda kula jirta?
May walaal, waxa shirka ku wada jira, waxa shirka ku wada jira guddi bay lahayd marka horeba magaaladu, oo dhowr horo jeeroo hore waa ku wada fadhiistay ee nabadda ka wada hadli jiray in magaalada si nabada loogu wada noolaado. Oo guddidii markii horeba dhinaca Isaaq iyo dhinaca Hartiba un weeye waxa wada fadhiya, waa mid dowladdu.
Waa nimankii dhiilka galay. Marka waa inuu ka soo dhaadhiciyaa war idinkagamaanu bixine, hawshii baa isbeddeshay. Inta qura ee meesha ka jirta waa taa. May qarsan, weliba xisbiga Waddani muu qarsan hadduu waayo inuu Khaatimo wax la dhisanayo, muu qarsan, mid qarsoonna may ahayn, afkana way ku dhufanayeen. Hawsha qura ee meesha ka jirta waa intaa. Filan waabaa dhacay, Muusoo laga helay, markiiba yidhi waa layga helay, oo arrintii halkii ku dhammaatay. Marka halkaa dhibaato, farxad iyo dhibaata uga wada timi xisbiyadii mucaaridka waa ka baxay.
Yes, wallahi.
Horta maasha Allah, in badan baan sugayey, anigaa qaadanayay, waanan idin wada salaamaya guud ahaan.
Okay, taxanaha guusha miyaa? Taxanaha guusha.
Ha.
Okay, way ku soco.
Exactly. Horta qodobkii aan aniguba is odhan lahaa waxa yidhi kala waxa weeye, horta meeshan waxa ka dhacaya iminka waa wax soo taxnaa. Iminka waxa aynu arkaynaa wax hadda bilaabmay maaha, laakiin waxa weeye hadda dhammaadkii baynu arkaynaa. Doorashadan Somaliland ka dhacaysay waxyaabo fara badan baa lagu talagalay haddii la waayo doorashada oo xisbiyada mucaaridku ay waayaan, oo balaan B uu ahaa. Balaan eegu wuxuu ahaa dalka inay qabsadaan oo ay ku guulaystaan, laakiin waxay inta badan kalsoonida u badinayeen haddii ay waayaan wixii ay meel dhigan lahaayeen oo ah ta hadda socotaa. Marka qaabkaa iminka ay xisaabtu u socotaa waxa weeye in doorashadii ay guulaysteen, Madaxweyne Muusena uu si qurux badan u hambaliyeeyey, Madaxweyne Cirana waxa weeye uu madaxweyne
Okay, waayo marka ay sidaa tahay, taxanaha guushow, maxaa iyagii lagu qanciyay? Halkaa kelmaddaa kalaana weydii baan islahaa. Okay, waaye iyagii iminka maxaa markaa lagu qancinaya? War eeg, arrintii waa sidaanu noo haye.
Dee qanac kale meesha ma yaal. Waxa yaalla waxa eg meeshii isdiiddaa timi, eedo isdiiddaa timi waxa weeye Caddo Gude iyo odayaashii dhaqanka ee xisbiyada mucaaridka taageersanaa.
Haye. Haye.
Waxa weeye haddii ay Somaliland madax ka noqdeen oo xisbigii ay doonayeen uu guulaystay, waxa weeyaan uma hayaan maxaan ku dhaha wax maamul goboleeda iyo wax ay wada yeeshaan Khaatumo uma hayaan. Markaa Somalilantoodii bay waxa weeye ku taagnaanayaan, waxaana imanaysa in layska hor yimaado Khaatumo. Ta socotaa waa taa imika.
Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, iminka marka aad eegto xaaladdan taagan oo waxa weeye culayskan keentay iyo xaaladda Jabuuti ka socota, shirka Jabuuti ka dhacay ee Heritage la yidhaa edo, wuxuu sanad walba waxa la xusi jiray bisha Disembar aakhirkeeda, 19-ka ilaa 21-ka. Waxa maanta keenay in la soo dedejo oo hore loo keeno bisha Noofembar ama maalmihii doorashada Muuse uu aqbalay 2-3 cisho ka bacdi, waxa keenay waxaad fahmaysaa in meeshan xisaab isu xidhani taallo, cadowgii Somaliland inuu isa soo bahaystay, siyaabo kala duwan in laynoola dagaalamayo. Marka horta kalaa wuxuu ka dhawaajiyey bointka isaga ah, xisbiyada mucaaridka iyo qolooyinkan maanta Ceerigaaba kulaalaya heshiis baa ka dhexeeyey, heshiiskii baana noocan u dhacay. Marka waxa weeye dee meeshii waxaan la filayn baa horta ka soo baxay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee inaan xuso aan doonaya waxa weeye, qolada Khaatumo la yidhaa ee Laascaanood joogtaa iyaga laftooda khiyaamay wateen. Waxa balaan A iyo balaan B bay lahaayeen, waayo meeshan kalsooni laysuma qabin labada dhinacba. Qolada Laascaanood joogtaa waxay xisaabta ku darsadeen haddii waxa weeye meeshaa uu Cira soo baxo in Laascaanood lagu soo socdo, waa ogyihiin. Marka qorshaha Laascaanood dee aanu u suuro gelin.
Markii hore halkaa isu kaytaag. Markii hore qolada reer Laascaanood iyagu balaanbigooda ma ku darsadeen? War haddii aa idinku ku guulaysataan maxaa noo balaan eeg? Balaan eegu waxa weeye, markii hore waxay ahayd war annagaa dee yacni isku waxaynu nahay, isku qorshaynu nahayoo dee kursiga haddaanu weyno, okay, waayahay, haddii aad haystaan maxaa noo balaanbiya? Halkaa markii hore shuruud ma lagu wada galay nimankan inay wada socdeen? War iskuma skeenseegane.
Anaa eedda kuu jawaabaya. Eeg, balaambii lagama wada hadal, wax balaambiya lagama wada hadal.
Waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay.
Wadcada inaad ariikaadi. Eeg, qolada Khaatumo
Dowladda maya, dowladda igu soo celi,
Waa food caday, waan kugu soo celinaya, waan kugu soo celinayaa
iikaadi, food cada inaad aan hal minute.
igu soo celi.
Eeg, qolada Khaatumeedo balaambiiga iyagu ay wateen wuxuu ahaa in waxa weeye si aan Laascaanood muran aanu u gelin oo madaxweyne Cira markuu xilka la wareego aanu duulaan siyaasadeed ama duulaan military aanu Laascaanood ugu qaadin. Waxay ugu talagaleen qolada Khaatumo balaambiigoodu inuu noqdo Ceerigaabo in muran la geliyo si meesha ay tootali uga baxdo oo Laascaanood iyo maamulka jooga ay nabad waxa weeye ugu noolaadaan. Marka qoladii Khaatumo iminka qorshahan ay ku socdaan waa balaambiigoodii oo ahaa Laascaanood nabad ha noqoto, meesha muranka galaya ee waxa weeye qalalaasaha laga afuufaya ee dagaaladu ka soconaya waxa weeye Ceerigaabo. Marka iminka iyagu waxa weeye qolada Khaatumo balaambiigoogii bay ku socdaan. Waxa weeye Caddo Gude iyo maxaan ku dhaha cidda la halmaashaa toona iyagu waxba ka dhegaysan maayaan. Iyagu waxay doonayaan si Laascaanood nabad u noqoto in Ceerigaabo shiki la geliyo, qalalaasa amni darre laga bilaabo, madaxweyne Ciro talada dalka marka uu la wareego in shanta sannaba ay kaga dhacdo Ceerigaabo sidii loo baktiin lahaa, dabadeeto maamulkii yaraa ee aan cagaha buuran aan ku taagnayn ee Laascaanood uu nabad sidaa ku noqdo. Horta qorshuhu waa nooca, may fahanteen?
Okay.
Marka waan soo dhigay.
Waa muranka Ceerigaabo Laascaanood baa lagu xasilinaya.
Laascaanood baa exact nooca ay garaadadu wax ay ku talagaleen.
Okay, iyaga balaanbigood saas ahaa. Okay, waaye food caday, waxaad tiri balaanbi
Okay, salaamu calaykum. Horta saxaada horta dhegeyso qurux walaal walaal macan magis walaal ma hadli karaa qurxada raalleeda qurxada.
Fool cad sii fool cad in yar fool cad baa ka hormarsay.
de inaad waxaad ka hadasho inankaaga yar ma cid ku soo qabatay ma garanay, kumaba aqaan maxaad ka hadli.
Maya, waxa ka hadlaya waxa ka hadlaya very important soo muhiim hadlay saacada dad isu soo saacadii laakiin dad ataa waa saamasaya.
Ya ya
Waxa ka hadlaya very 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 important soo muhiim hadlaya ataa iskarta ma qurxada.